Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka socda shir ay leeyihiin madaxda Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, kaas oo ay ugu hadlayaan arrimo dhowr ah. Madaxda musharaxiinta oo maalmahan aan kulan yeelan ayaa kan haatan u socda waxay ugu hadlayaan arrimaha doorashooyinka, xaaladda gobolka Gedo, qaraxii shacabka iyo mas'uuliyiinta ay ku dhinteen ee ka dhacay Gaalkacyo, dad la sheegay in ciidamada ammaanka ay guryahooda kala baxeen, kuwaas oo ka qayb ahaa banaanbaxyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Musharaxiinta kulankan jooga ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka. Shirka kadib ayaa la filayaa in midowda musharaxiinta ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeday hanaanka dowladda dhexe ay ku wajahayso doorashooyinka dalka oo dib u dhac weyn uu ka muuqdo. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxda urur goboleedka IGAD ay baaq ka soo saareen in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka si looga baaqsado qallaaso siyaasadeed oo hor leh, lana qabto doorasho raalli laga wada yahay. Madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka ayaa marar badan waxaa loogu baaqay in xal degdeg ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee ma jirto wax isbeddel ah oo ka soo baxay baaqyadaas oo intooda badan ay direen beesha caalamka.
Banaanbax looga soo horjeedo xiisada u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta ka dhacay magaalada Mandheera. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen afaafka hore ee xafiiska guddoomiyaha amniga magaalada Mandheera, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Banaanbaxan ayaa waxaa looga cabanayay xiisada ka taagan xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna shacabka magaalada Mandheera ay dalbanayeen in laga dulqaado ciidamada halkaasi lasoo dhoobay. Magaalada Mandheera oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa maalmihii dambe ciidamo kusoo daabulayay dowladda Kenya, iyadoona ciidamadaasi ay cabsi badan ku abuureen shacabka magaalada. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey cabashada ay maanta muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera.
Waxay kaga cabanayaan inay wax dagaala gudahooda ka dhacaan xaafadaha kore wey ee ay degan yihiin nimanka iyo magaalada dhexdeeda. Wallaahi arrintaas ilaa ayaanta muuqda la qalqaalinaya way socotay, laakiin wax dhag u dhigaa inta badan ma laha. Waa meeshaan waxaa weeye nimankaan waxaa weeye codka ayagu aada uguma inaan meesha dagaal ka dhicin nabadgelyo lagu wada joogo. Cabsida badan bay dareemayaan oo cabsi hadee laba nin oo laba dowlad oo laba ciidan oo qoryo isu haysato oo aan noqonba waa in meel uma carara ama meel nabadgelyo laba ciidan oo xoog badan baa isu muuqata, marka dadku taasay ka baqayaan. Waxaan kala xiriira odayaasha waan garanhaya hawsha aan kuu sheegayo ba hawsha odayaashu ka cabanhayaan ay diidahayaan nabadgelyada inay halowdo yaanta masaas way u socotay arrintu.
Si kastaba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu ku dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo u dhexeeya khilaaf adag, iyadoona dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ciidamo ku daabulayeen maalmihii dambe xuduudda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ka dhex xaloosan, taas oo ay geysan karaan weeraro argagixiso oo ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, waa gudaha waddanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya, ayaa ka hadlay xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo xilligan sida labada dal saameyn uu ugu yeelan karo. Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in Kenya aysan u wanaagsanayn xilligan xiriirka ay u jartay Soomaaliya, loona baahan yahay in hoggaanka dowladda Kenya ay ku dhiiradaan sidii arrintan xal waara looga gaari lahaa, islamarkaana diiradda loo saari lahaa isku soo dhoweynta labada dal, isagoo hadalka u dhigay in Kenya laga doonayo in ay ka roonaato Soomaaliya oo go'aan culus ka qaadatay marka loo eego xagga diblomaasiyadda oo gebi ahaanba ay jartay. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya in dhibaato xooggan ay kasoo gaarayso guud ahaanba ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, oo uu sheegay Al-Shabaab in ay doonayaan xilligan kala fogaanshiyaha labada dowladood inay ka faa'iidaystaan oo dhibaatooyin kala duwan deegaanada waqooyi bari Kenya ay ka geysanayaan.
Wuxuuna u muujiyey in labada dal uu u rajaynayo in meel dhexe ay isugu yimaadaan, islamarkaana tabashooyinka yaryar ee dhinacba dhinaca kale uu muujinayo gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo ka qaybgelaya shirweynaha IGAD ee caasimadda dalka Jabuuti ka dhacaya ayaa labadooduba waxaa shalay ay yeesheen kulan gaara, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Lamana oga ilaa iyo iminka sida rasmiga ah ee xaaladdu ay tahay, mar haddii IGAD ay soo farageliyeen sidii xiisadan ay u qaboojin lahaayeen.